Assalaamu calaykum. Waqtiga, zamanka, waa maxay zamanku? Qofka markuu hurdo muxuusan u dareemin waqtiga? Bani aadamka iyo malaa'igta isku sima u arkaan waqtiga. Waqtigu waa halxiraale aad u adag oo ilaa hadda aanan la fahmin. Ku soo dhowaada mowduuc ku saabsan waqtiga. Waqtiga waa waxa ugu badan ee culammada fiisigiska ku mashquulaan. Waqtigu waa halxiraale aad u adag oo ilaa hadda aanan la fahmin waxa uu yahay. Waxaa laga yaabaa in inteena badan aan maqalnay waxa lagu magacaabo aragtida nisbiga ee Einstein ama relativity, oo ah waxa ugu weyn ee lagu xasuusto Albert Einstein. Fikradda guud ee aragtidaas waxay ku salaysan tahay waqtiga iyo dhaqaaqa ama socodka, taasoo ah in waqtigu yahay mid loo fiiriyo. Haddii aan af Soomaaliyeyno, micnaha guud ee aragtida Einstein ama nisbiyada waa loo fiiriyo in waqtigu isku mid ahayn, oo markaan leenahay waqti la fiirinayo xaaladda uu ku sugan yahay shayga laga hadlayo, in uu socdo iyo in uu taagan yahay. Wuxuu leeyahay Einstein, waqtigu isku mid uma ahan qof taagan iyo qof socdo, ama wax xawaare dheer ku socdo iyo wax tartiib u socdo. Mar kasta oo xawaaruhu kordho, waxaa yaraanaya ama isguraayo waqtiga. Halkan ayay ka imaada fikradda waqtiga ma lagu safri karaa, oo haddii aan helno aalad aad u socod dheer si aan waqtiga u istaajinno, kadibna mustaqbalka ugu safarno. Laakiin waa arrin adag. Waqtiga waa mid ka mid ee khalqiga Ilaahay. Ilaahay ayaa abuuray, sidaas darteed waqtigu Allihii abuuray kuma socdo mana saameeyo, taasoo ah in aysan jirin Ilaahay agtiisa wax la yidhaahdo waqti hore iyo mid dambe. Micnaha Allah ma lahan waqti lasoo dhaafay iyo mid aanan la gaarin. Waxaa dabiici ah markii culimmadeena tafsiirka noo fasirayaan aayaddan Suuratulxadiid, huwa alawalu waalaakhiru, in ay noogu soo koobaan Allihii horreeyey dembeeyeyna, taasoo ah in wakhtiga aan ka bani aadam ahaan naqaano uusan Ilaahay agtiisa ka jirin. Doctor Mustafa Maxamuud wuxuu dhihi jiray: Allah laa yajri calayhi taari'u zamaan, Allah hayra mutazamin. Ilaahay micnaha wakhtiga kuma socdo ama wakhtiga Allah ma qabto, wakhtiga asagaa abuuray. Dhacdooyinka qiyaamaha iyo isxisaabinta waa kuwa weli aanan la gaarin markii bani aadamka loo fiiriyo. Waxay noo yihiin dhacdooyin mustaqbalka oo weli aanan la gaarin, laakiin Ilaahay wuxuu oga hadlay sidii arrimo dhacay oo kale, wax dhacay, sababtoo ah Allah wakhtiga abuuray. Wixii dhacay iyo waxa imaan doona iyo midka hadda la joogo waa isku mid, isku si ayay u yihiin dhammaantood. Cilmigiisa ayuu ku koobay. Aayadaha qiyaamaha iyo dhacdooyinka dambe ka hadlaaya Qur'aanka oo hadalka Allah wuxuu oga hadlay sidii wax dhacay oo kale. Wa nufikha fi suur waa ficil lasoo dhaafay, ficil maadi. Nufikha waa la afuufay. Fa jamacnaahum jamca, waan kulminnay. Fa saciqa man fi samaawaati waalardi, sidoo kale waa wax lasoo dhaafay. Wanshaqat asamaa'u fa hiya yowmaidin waahiya, sidoo kale Ilaahay wuxuu oga hadlayaa wax dhacay oo kale, inkastoo weli annaga ay noo yihiin arrimo mustaqbalka dhici doono. Wa burrizat aljaxiimu lilghaawiin, sidoo kale Ilaahay wuxuu oga hadlayaa wax lasoo dhaafay oo kale. Qofka markuu geeriyoodo wuxuu galaa marxalad waqtiyadeed kale oo waxaa isbeddelayo micnaha waqtiga, maadaama uu galay caalam kale oo ka duwan kii adduunka. Ilaah keliya ayaana og qaabka uu wax u dareemayo qofkaas dhintay. Sidoo kale qofka markii qabriga laga soo saaro, oo ah maalinta soo bixitaanka, wuxuu gelayaa marxalad waqtiyadeed kale oo ka duwan tii adduunka iyo weliba tii qabriga. Noloshii qabriga ee laga yaaba inay kumanaan sano ahayd, tii adduunka laga yaaba inay 100 sano gaartay, qofka markii lasoo bixiyo, qabriga laga soo bixiyo oo isxisaabinta loo sii wado, waxay la noqonaysaa waxaasoo dhan inay yihiin hal saacadood. Kaannahum yowma yarawna maa yuucaduuna lam yalbathuu ilaa saacatan min nahaar. Hal saac oo maalin ka mida ayay la noqonaysaa noloshii qabriga iyo tii adduunkaba, sababtoo ah waxaa isbeddelay micnaha waqtiga. Asxaabulkahf, dhallinyaradii diintooda la badbaaday ee godka hurday 309-ka sano, markii ay soo kaceen oo la weydiiyey meeqa sana ayaad jiifteen, waxay ku jawaabeen maalin ama maalin barkeed. 300 oo sano ayay jiifeen, laakiin maysan dareemin. Xaalku wuxuu la mid yahay adigoo subaxdii seexday kadibna duhurkii soo kacay, sida aad u dareemayso, laakiin 300 oo sano ay ka soo wareegatay. Yaa nool yaana dhintay? Qofka markuu jiifo wakhtiga ma dareemo, waxayna la tahay in wakhtigu uu taagan yahay. Sidoo kale nin ka mida reer Bani Israa'iil ayaa isagoo dameer wax u saaran yihiin lugaynayana wuxuu soo maray magaalo burbursan oo eber ah iyo qubuuro. Kadibna wuxuu isweydiiyey sida Ilaah uu sheegay: annaa yuxyi haadihi allaahu bacda mowtiha, siduu Allah u soo noolayn doonaa Kadib dhimashadan iyo burburkan? Haddaba si loo tusa jawaab dhab ah, 100 sano ayaa la dhinsiiyey oo nafta laga qaaday. 100 sano waqti yar ma ahan. Markii lasoo baraarujiyey oo la weydiiyey intuu jiifay, wuxuu ku jawaabay maalin ama maalin barkeed. Waa sidii ay ku jawaabeen Asxaabulkaaf. Halkan waxaan ka arkaynaa in wakhtiga qofka jiifa iyo kan geeriyooday uu ka duwan yahay kan caadiga. Hurdaduna waa geeri yar, sida uu Rasuulku ku tilmaamay. Ducooyinka hurdada markii laga soo kaco la akhrisana waxaa ka mid ah in Ilaahaygiina soo nooleeyey kadib geeridaas loo mahadceliyo. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha waalatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowt wayursilu alukhraa ilaa ajalin musamaa ina fii dalika laaayaatin liqowmin yatafakkaruun. 100 sano ama 300 oo sano ayay u maleeyeen maalin barkeed. Habeenkii markaan seexanno ma dareenno waqtiga. Haddii aad 1000 sano hurdo, maalintii aad soo kacdo waxaad u malaynaysaa in saacad keliya aad jiiftay. Malaa'igta iyo bani aadamka dhinaca cumriga farqi weyn ayaa u dhexeeyo. Malaa'igtu balaayiin sana ayay nool yihiin, waxaana la sheegaa in malaa'igtu waaraan ilaa intii Ilaahay doono. Haddaba malag nool 100 bilyan oo sano tusaale ahaan iyo qof 100 sano keliya nool isku sima u arki karaan waqtiga? Jawaabtu waa maya. Waan u soo laabanaynaa mawduuca malaa'igta. Waxaa la ogaaday in ay jiraan noolayaal yaryar oo cumrigoodu yahay wax ka yar ilbiriqsi, weliba ilbiriqsi kumanaan mar lasii kala qaybiyey qayb ka mid ah in ay nool yihiin. Waxaa macquula in haddii la weydiin lahaa noloshooda in ay ku jawaabi lahaayeen waqti aad u dheer ayaan noolayn. Waa wax ilbiriqsi ka yar, sababtoo ah waxaa kala duwan micnaha wakhtigooda iyo keenna. Malaa'igta maadaama ay balaayiin sana nool yihiin, waxaa macquula in cumriga dadka ay u arkaan sida aan u aragna xayawaankaas yar ee ilbiriqsiga noolaa. Malaa'igtu markii ay amarka Allah fulinayeen ee dhulka iyo cirka u kala gudbayaan, halkii maalin ee wakhtiga malaa'igta wuxuu u dhigmaa 50,000 oo sano wakhtiga bini'aadamka ama wakhtiga dhulka. Tacruju almalaa'ikatu waaruuxu ilayhi fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Geedaha qaar ayaa kumanaan sano nool, sidaas darteed wakhtiga isku si uma aragno. Geedkaas haddii uu hadli lahaa, waxaa macquula in uu maalinta u arki lahaa sidii hal daqiiqa oo kale ama wax ka yar. Daqsiga cumrigiisa waxaa lagu qiyaasaa 21 sano keliya. Waa waqti aad u yar markii loo fiiriya kan dadka. 21 maalin waxba maahan, laakiin daqsigu asaga naftiisa wuxuu u arkaa inuu waqti aad u dheer nool yahay. Halkii ilbiriqsi waxaa macquula inuu sanad u yahay daqsiga. Daqsiga markuu kugu dul wareegto ee aad gacanta iskaga babiso, kadibna uu soo laabta islamarkiiba, waxaa macquula in 2 sano ay ka soo wareegatay. Wakhtiga daqsiga uuba iloobayba inuu ku dul fuulay, laakiin wakhtigeennu waa laba ilbiriqsi keliya, halka wakhtiga daqsigunu yahay 2 sano. Waa qiyaasaa dabcan, cilmiga Ilaahay ayaa og. Walaalayaal, wakhtigu waa hal xiraale aad u adag oo u baahan in aad loogu fikiro awooddii Allihii abuuray wakhtigaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.